Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Lil Baliil, wiilkiinii, wiilkoodii, kii ka weynaay, Babayao, the coolest kid. Maxaa kale? Anyway, waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo ummadda Soomaaliya adduunka meel walba ay joogaan, muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum. Haddii aan kasii gudbo, 2 habeen ka hor, sidaan wada ognahay, waxaa dhacday xafladii Somali Galmo Award. Markaa meesha aan tegin, runtii aniga ma aanan malaynayn in la dhihi doono waxaana lagu siinaa ama waxaanba dhici doono, ma isdhehin. Dad hadday tahay magac iyo hadday tahay sharaf iyo magac weyn, waa laisku qiraa adduunka, wax walba ayaa meesha joogeen. Laakiinse taageerahayga dartood, codka ay codeeyeen dartiis, sidii codka igu shubeen darteed, ayaan waxaa ku helay Song of the Year oo noqota Waa Keri, Waa Keri. Runta hadaa idiin sheego, horta dhan kale haddii loo fiirsho, way u qalmatay Song of the Year in la siiyo, sababtoo ah waxay noqotay heestii ugu horeysay oo erey af Soomaaliya ku jira ee Africa 3 beri number one haysatay. Intaasna waan ku helnay annagoo sharaftaas markii hore inoo soo hoysay. Sharafta dambe waxay ahayd haddana in Somali Galmo Award aan uga guuleysano Song of the Year, adinka dartiinina ku dhacday. Midda kale oo aan rabo inaan idiin sheegana waxa waaye, aniga oo keliya koobkaas ma aanan qaadin. Koobkan waa koob u imaaday dhalinyarta Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan. Waxaa idin leeyahay, koobkan adinkaa iska leh. Aniga qolof asoo io ag yaalla, laakiinse adinkaa iskale. Maanta wixii ka dambeysa haddii lagu dhaho "Maxaa qaadeen?", waxaa ku dhahdaa "Kere, waa kere, waa kere", kadibna ayaga cararaya. Runta haddaa idiin sheego, safarkan mar horaa soo bilaabay. Safarkan sababtaan usoo bilaabana ma ahayn in aan aniga aan noqdo xagga inaan tago ma ahayn. Ee sababta usoo bilaaba waxay ahayd inaan isku dayo waxaan ordaya barantaan ordays iyo wax inaan wax ka bedelo. Runta haddaa idiin sheegno, qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya professional music video sameeya tiimkeena waayo, annaka waayo. Aniga keliya maaha, tiim dhanaa qabnaan, dad badan oo wada shaqeyno, fanaaniin ah, vloggayaal ah, youtuberyaal ah. Micnaheedu waxa waa wada shaqeynaa all of them, laakiin intay ka wada shaqeynaa behind the camera. So annaka ugu horreynay afrobeat, annaka ugu horreynay dancehall, annaka ugu horreynay. Safarkan marka safar waqti dheer soo bilaawdo ahay. Maanta meesha mar haddaa fiirsana dee waad dareemi kartiin. Marka waxaa idin leeyahay, guushaas aniga keliya guulaa soo hooye maaha, waa guul tiimka dhan ay soo wada hooyeen. Dhalinyarta Soomaaliya adduunka meel walba ay ka joogaan nala garab galeen. 100% waan kaga mahad celinaa. Waxaana idin leeyahay, waa wada guulaysanay, laakiinse tan waa wax yariis. Wax weynaa noo dhiman, jid weynaa noo dhiman, safar dheeraa noo dhiman, in la dadaado waaye. Kan maanta waxaan ka qaadanay gurigeena, berito waxaan rabnaa inaan gaarno mid aan ka qaadanayno meel aan gurigeena ahayn. Koobkan aan qaadana maantay, aan Song of the Year ku qaadanay, waa Somali Galmo Award. Aniga fursadan uga faa'iidaysanaya Somali Galmo Awardna waxaa leeyahay, shaqo fiican aa qabateen. Last year categoryga xaq waa u lahaa in laigu soo diro, laakiin ma laigu soo diray, sanad kale soo dhaafayay. Laakiin saasay tahay, fanaaniin aan jeclahay, asxaabteeda ah, qiimo aan u hayo, sharaf aa u hayo, aa ku guuleysteen. Ayakana category lagu daray sanadka lasoo dhaafaya. Sanadkan shaqo dheer, dadaal dheer darteed waan soo galnay. Raggii aan shalay aniga aan jeclay u codeynaya ama u codeynaya dhahay "Guys, keep going, keep going", anima ku jirne, anoo xaq u lahay. Maanta maysan ku jirin, anaa ku jira. Soo qof walba maalintiisa waaye. Marka Soomaali Galmo Award waxaa leeyahay, waa mahadsantihiin, shaqa culusaa qabateen, xaaq ah, nadiif ah, keliya ah. Waxaan idiin rajeynaa sanad walba midaan mid ka qurux badan inaad noqotiin. Mideeda kale haddaan idiin sheegno, aa usii gudbo dhanka kale oo fanaaniinta oo ah meesha tartanka ama upcoming artist tartanka iskula jireen ama head Song of the Year tartanka iskula jireen ama makeup artist tartanka iskula jireen, hal mid idiin sheegaa: ciyaartooyda dhan garoonkooda galaan, laakiin qasab maahan ciyaartooy walba inuu guuleysto. Qofaa guuleysanaya, qofna waa laga badinaa. Adi hal midaa laga rabaa. Marka qofka guuleystay cadowgaaga maahan, waa saaxiibkaaga, usabci. Qofka guuleystay ajnabi kaama ahan, waa walaalkaaga, usabci. So aniga shalay dad badana u sabcinaya, maantana waqtigee la gaaray inaa ii sabcisin. So waxaa idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Anigoo rabo fursaddan wax kale uga sii faa'iidaysta familkeyga, caruurteyda, waxaa idin leeyahay, dad, aabe, he's the winner, yeah, aabe wuu guuleystay. Wax badanaa soo socda. Heesta Bella soo socota. Anigii sii karee CK xogaay CK aan dhihi rabay, sii karee ana waa karee niyadii ku jirtaa. Marka heesta Bella aniga CK xoogaa waxaan gadaal ugu dhignay. Sababta gadaal ugu dhignana waxa waaye promotion, waxyaabo badanaa promotion sameynaynaa. Sidii last year ma rabna intaa hal hees idin siino inaan intaasoo bilood iska maqnaano. This time waxa waaye ula camal in lasoo daba dhigo waaye.
Team Lil Baliil, adduunka meel walba ka joogtiin, waxaa idin leeyahay one love. Aniguna meeshan kasii wax kale uga sii faa'iidaysto, waxyaaba badanaa jidka kusoo jira. Boqorka rapka ee Muqdisho waa joogaa, Nairobi oo joogaa. Aniga iyo asaga waxaa u maleynayaa hal clip aniga waad aragteen, kii show ahay. Maxaa clip kale nooga arki weysin? Kursigaaga dheereyso, fadhiiso. She's from baadiyo intaana ahayd, intaana soo wadnaa hadda. Guushaasna waxaa ku gaarnay adinka dartiin. Soomaali meel walba ay joogto, aada iyo aada u mahadsantihiin. Midda iigu dambeysa aan raba inaan ka hadlo waxa waaye: walaalkaa ha nicin, walaalkaa jecla. Walaalkaa haddii adiga aadan taageerin, qof kaloo taageeraya ma jirto. Aniga wax walba maanta aa sameeyo, cid garab igu siisa ma jirto. Runtaa la isku sheego, cidna wax iima qorto, cidna iima laxmayso, muusig iima saarto, video iima hagaajiso, qarashna igama dhiibto. Soo qofka intuu soo fadhiista meel comment ee ku dhahaya saan waay iyo saan waay, saan waay, brother, adiga waxaa leedahay la imaaw, kadib aniga i charge garay. Sababto aniga waxbaa isku dayay, waxaa leeyahay la imaada. Runta hadaa idiin sheegin, wax walba aan la imaada maanta guushada ujeeda, sababto waxyaabo badan aa bedelay. Hebel idinma dhahay, hebel idinma dhahay, hebel idinma dhahay, laakiin dad badan aa dhaqankooda fanka wax ka bedelay. Okay, waxaa idin leeyahay marka, haddaa annaka istaageerno, adduunka una taageeraa, laakiin annaka haddaan istaageerin, adduunka waxna taageeraa ma jirto. Markii magaca Soomaaliya la yaqaana la maqlo adduunka, waxaa loo yaqaanaa wadankii qallaasada badnaay, dhibka badnaay. Kaba soo qaad ba hadeertaan walaasheen Ilhaan Cumar markay joogto hadeerta Maraykanka, Donald Trump wuxuu dhahaa waa gabadhii wadankeeda soo burbursanay, inta maxay wadankeeda burbursan, inta maxay ka qaban kartaa? Saas maahan. Haddii annaka aasa dhalinyaro ah isku imaano, adduunka wax weynaa qabsan karnaa. Hadda adiga i taageertid, anna ku taageera, adduunka wax weynaa qabsan karnaa. Haddaa adiga qofka garabkaaga jooga, dariskaaga aa garab siisid, adduunka wax weynaa qabsan karnaa. CK ani horta waxa waye saaxiibkayga qaaliga. Safaruu soo baxay, wuu imaaday, ninkii garab istaagnaya ahay. Maanta wuu soo laabtay. Waay sababtoo ah waxaan nahay laba qof oo diyaar u ah qof walba qofka kale inuusan garabkiisa marnaba ka dhicin oo uusan liicin oo yani isgarab taagnaadaan markasta. Laba qof oo saas ahna. Marka adiga i daawanaysid iyo aniga, adiga i daawanaysid iyo midka kale commentiga bixinaya, haddaa saas noqotiin, guys, trust me, meel weynaa wada gaari karnaa. Soomaaliya aniga markaan tegay waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo talentigooda la yaab ee tahay, laakiinse wax walba aan haysanay dadaa bangi ku shubteen. Dhalinyarta inay qarash geliyaan ma rabaan dhalinyar. Marka maxaa sugaysiin? Adiga istaag, annaha istaago, aasaan noqono, isku duubnaano, kadib wax walba guulaysanayna. Dhalinyartaa kusoo arka waxaa kamid ah Sharma Boy, he's so talented, khatar waay. Waxaa kamid ah, fiiri, producerka ugu yaraa aan la yaabay, Xamaada, she's from Badi, ninka produce gareeyay talented waay. King Rasho ila joogaa kamid ah, Libata kamid ah, Aweys Lillahi kamid ah, Marjajaa kamid ah, Maslaxa kamid ah, Cadde, muxuu Cadde, Caddaa kamid ah. Fiiri, talented waaye, laakiinse qof walba qofka kale hadduu liido oo gees u leexiyo, wax hagaaga ma jirto. Walaal, adiga taageer walaalkaaga. Mid kale kuu sheeg, qofaa wuxuu ku leeyahay Drake guriyuu dhisanooyaa, Deema xag wax ka samaystay, hebel xag wax ka samaystay. Fiiri, ninka aad fiirinaysid dadkiisa aa wixiisa gateen, $1 ay ku gateen, $1 aruurta wax weyn waa ay ku gateen, ayakaa gaarsiiyeen. Ninka aad sheegaysa lacag ma ku dhalan, Deemar Malad lacag ma ku dhalan. Ninka aad sheegaysa guri ma ku dhalan, kataarad ma la dhalan, biyaano ma la dhalan, muusig ma la dhalan, laakiinse wuu dadaalay. Yaa gaarsiiyey heerka? Aniga fiiri, xaq waxa uu leeyahay wax dadka maskaxdooda ka gedmaya ama kaaji eh inaad soo qoraa xaq u leeyahay. Markaa soo qoro, aa banaanka soo dhigo, dadka laga raba inay meel gaarsiiyaan adinka i daawanaysiin waa. Laakiin adiga haddaa dhahdo kan saan waa, kan saan waa, kan saan waa, haddaa dhahdo, wax soconaa male. Anyway, Soomaali Maxamed, waa mahadsantihiin 100%. Inta i jecel.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Balna waxaan ka qaadaa dhulka idinma dhigaayo, inaa kor idiinsii qaada maahane. Inta necab ayaka iska imaanayaan, idin jeedaya necab kala joojiya, ayaka iska imaanayaan. Inta kalena waxaa leeyahay one love. Fanaaniinta meel walba aad joogtiin, asaan ahaan, saan ahaan, saan ahaan. Midda kale, waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo managerkeyga. Waxaan leeyahay asante sana Bato. Mi na wewe tumetoka mbali na leo hebu cheki mahali tuko, tumeshinda award ya kwanza na yingi siko njiani, so asante sana bro. Ana waxa fursadda kasii faa'iidaysana waxa u mahad celinaa produceryaasheeda, Paulo, the one and only, mwenye ameproduce Wakere. Waxaan u mahad celinaa Cash Kid, the one and only, mwenye ameproduce Falaq Falaq. Waxaan u mahad celinaa So Fresh, the one and only, mwenye ameproduce Molo Molo. Waxaan u mahad celinaa Vicky Joe, mwenye ameproduce Masha Allah, Bamram Soundtest, all of them. Naambia asanteni sana na let's support each other and then adduunkana kuna support gareena. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa idin mahad celinaa. Midda ugu dambeysa, inac laakiin sablaan ha inicin. Dad waxaa jiraysa hadda videoga fiirma daqiiqadiisa uu dheeryahay, qofaa soo gelaya videogii asagoo 10 second xataa daawan aa waxaa arkaysa unlike deg deg ah intay ka imaatay. Brother, waa ogahay waxaa rabtaa qof inaad la tartantid ama qof aad isku ekeysid ama qofkaas camal aad noqotid, laakiin qofka aad rabtid noociisa camal inaad noqotid ama wuxuu qabta aad qabatid lama noco. Intii la fiirso wax looga daydo ah waxaa la isku dayaa wixiisa iyo waxaaga inta isku daysatid inaad ka kormartid aa la isku dayaa, lama noco. Marka waxaan ku leeyahay inac sablaan hayne. Midda ugu dambeysa waxa waaye cadowga waxa waaye qasab maahan dadka adduunka joogo dhan inay ku jeclaadaan, qasab maahan, laakiin waxaa barataa inta ku jecel sida loola noolaado. Aniga maanta waxa industrygan maanta igu haya oo ilaa hadda u taaganayo waxa waaye dadka i jecel si loola noolaado nin yaqaana ah. Dadka i necabna waxaa idin leeyahay waan idin sugaa, halhalaa usoo bixiysin, halhalaas oo noconaysiin. Okay, waxaa idin leeyahay geedkan waa geed aada u weyn, hooskiisana aada u macaan yahay, mirihiisana aada u macaan yihiin. Annaka dhan waan wada korownaa, nin walba laantiisa inuu qabsado isku daya kor sii koro. Laakiinse hal mid aan ka codsanaa: geedka markaa korkiisa kortid, walaalkaaga soo koraaya hadda safarka kusoo jira oo soo koraaya laanoo qabsada raadinaya, lugta ha ku celin, gacanta ku dheg, korkeen. Micnaheeda maahan adiga inuu bariiska kuga cariirinayo, micnaheeda maahan adiga inuu baasida kuga cariirinayo, micnaheeda maahan canjalada inuu kuu diidan yahay ama jeebkaaga inuu qalal ka dhigayo, micnaheeda maahan inuu bariiska kuga cariirinayo, micnaheeda maahan adig baasida kuga cariirinayo. Ee micnaheeda waxa waaye in laysku duubnaado, sababtoo far kaliya fool ma dhaqdo. Hadda saan noqono annaka dhan aan geedkaas wada qabsano, adduunka ka muuqanayna, laakiin kaliga adaata adduunka meelaa ka muuqanaysa ma jirto.